الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaa ka mid ah bidacda iyo khuraafaadka habeenkan la faafiyo inaad arkayso dad badan oo kule waa habeenkii Shacbaan 15-keedii aynu isa saamaxno, ama Facebooku ku soo qoraya isaamaxa, subaxa 15aadna caydii buu bilaabaya. Subaxa 15-ka Shacbaan, habeenka 15aad buu odhanaya waa 15-kii aysa saamaxno, subaxeedana caybaa ku qoran Facebook isagu soo qoray, iyo ummadu caayayo iyo daduu isku dirayo iyo munaafaqad iyo sharu ka shaqaynayo. Waxaa la yidhaha waxaasuu soo dadka u soo qoray. Waa wax rotiin iska noqday, maaha xataa wax qalbigiisa ka soo go run ka tahay. Hadday run ka tahay uu iska dayn lahaa xanta iyo beenta iyo isku dirka iyo naca ayuu iska dayn lahaa, uu beerayo sharka iyo macaasida iyo bidacda iyo khuraafaadku ka dhex bixi lahaa. Ilaahay buu toobad keeni lahaa, masaajidaduu geli lahaa, khayr ku qaabili lahaa hadduu taa'ib saadiqa iyo toobadkeena dhab sheegaya uu yahay. Habeenka xadiidka ku soo arooray ee laga soo wariyey kutubta axaadiidta qaarkood ku qoran, Ibnu Maaja wariyey, in nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay uu u dembi dhaafa habeenka Shacbaan kala barhkeeda, khalqigiisa ayuu eegaa, u daalacdaa, dabeedna waa u dembi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin, mid gaala iyo mid walaalkii nac iyo nacayb iyo cuqdad iyo cadho u qaba oo dhexdooda cadaawi taalla mooyaane, inta kale waa u dembi dhaaf. Xadiidku waa daciif. Haddaad se doonayso inaad walaalkaa saamaxdo, waxaad ogaataa wiig kasta Ilaahay laba jeer baa, laba maalmood baa camalka Ilahay loo bandhigaa. Laba maalmood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalka loo bandhigaa, sida ku sugan saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: tucradu acmaalu nnaas fi kuli jumcati maratayn, yowma alithniin wa yowma alkhamiis, fayakfiru likuli cabdin mu'minin ila cabdan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaquulu itrukuu aw irkuu haadayni xataa yafii'a. Xadiidku waa saxiix Muslimkuu ku qoran yahay. Abu Hureyra wuxuu yihi, nebigu wuxuu nagu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay wiig kasta laba jeer baa, jumcada waxaa looga jeedaa waa wiigga, jumcada waa dhammaadka wiigga, moog tahay. Marka wiig kasta Ilaahay laba maalmo, laba jeer baa loo bandhigaa camalada addoommadiisa, isagoo Ilahay waxba aanay ka qarsoonayn subxaana wa tacaala. Waa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista baa nebigu yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa addoon kastoo muumina oo u dembi dhaafaa, ilaa addoon isaga iyo walaalkii nacayb iyo markaa cadaawad iyo cuqdadi ka dhaxaysa mooyaane. Ilahay wuxuu dhaha labadan iska daaya, camalkooda ka taga ilaa ay toobad keenayaan ay xaggayga u soo noqonayaan, iyaga camalkooda lama qaado. Isniin kasta iyo Khamiis kasta iyadoo camalkaaga laga tago oo dadka aad cayayso, dadka aad nac iyo balaayo iyo qurun aad qalbiga ugu hayso, inaad sanadkii habeen dadka ku wareeriso qoraal ee ummadda ku buuqdo, waa nasiib darro adduunya iyo mid aakhira labadaba. Hadda wiig walba camalkiisa waa laga tegaya, waxba looma qaado, habeenkaana wayna rabshaya. Dadka culimmadaana waxaa leeya, war dadka waxaa u sheegtaan waxaa Ilaahay rasuulkiisa ka sugan, ummadda u sheega, si aydaan idinkuna u hallaabin oon dembi laydinka qorin, ummaddana aydaan u hallayn. Waxaa kaloo nebiga sal alla alay slam ka sugnaatay kama fi sunani Tirmidi in rasuulku yihi, xadiidka Abu Hureyra uu warinayo sidoo kale: tucradu alacmaal yowma alithniin walkhamiis, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Wuxuu nebigu yihi, habeen maalin waloo Isniina iyo maalin waloo Khamiisaba Ilaahay baa loo bandhigaa camalada ibni aadamka. Waxaan jeclahay baa nebigu yihi in camalkayga Ilaahay loo geeyo anigoo sooman. Waliajli dalik baa nebigu Isniintii Khamiista soomi jiray. Ma soonnaa yowma alithniin wa yowma alkhamiis? Inta Ilaahay waafajiyey soomaysa way kooban tahay. Waa jira dad ahlu khayri, wayse yar yihiin, way yar yihiin. Markaa Facebook afar ere lagu qoro oo isoo saamaxaya, isoo cafiya, adoo khalqiga Ilaahayba carab ku dhammeeyey Yaa wax allaalo waxay kaaga taraysa Ilaahay agtiisa iyo wax allaalo wax kaaga biiraya ma jirto. Isniinta iyo Khamiista ku dadaal inaad soonto. Dadka muslimiintaa qalbigaaga inaad waxba ugu haynin oo hataa hadday kugu gafaan aad saamaxdo ku dadaal, si camaladaada loo rafciyo oo kor loogu qaado oo Ilahay loogu geeyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddayda oo dhan waa la cafiyaa baa nebigu yidhi markay Ilahay u toobad keenaan, ilaa kuwa dunuubta la soo banbaxay mooyaane. Jidhkeedii baa Facebooka yaalla iyo dhulka baraha bulshada, iyadoo qaawan, iyadoo heesaysa, iyadoo isruxaysa, iyadoo iswalaaqaysa ayay taallaa. Habeenkaas leylatu Shacbaan 15-keedana waa baqbaqaa. Baqbaqaaga waa shimbir, qofku wuxuu dhaha ka daba idhahdaa. Wax meel ku qoran bay arkayaan ama ay arkaysaa ama uu arkayaa wiilku, markaasay soo qorayaan anna isaamaxa. Hadda jidhkeedii iyo wixeediiba waxba uma qarsano, bannaan ku yaalla. Waa mujaahir bilmacaasi, macaasiday la soo banbaxday ama uu la soo banbaxay. Waxaan macsiyo iyo xumaan ahayn kagama shaqeeyo dadku bara ay ku kulmaan. Habeenkaana wuxuu odhanayaa waa 15-kii Shacbaane, aan issaamaxno. Maxaa kuu qarsoon Ilahay agtiisa? Maxaa kuu yaalla? Miyaad isweydiin? Marka arrimahaasi, walaalayaal, waa min acmaali shaytaan. Shaydaankaa inaga jeedinaya xaqa iyo sunnada ayuu inaga jeedinayaa, wuxuu inagu jeedinayaa baatilka iyo bidcada, si aynu labada goorba u khasaarno. Waktina inooma marxin, camalna inooma meel yaal, waa khasaare. Sidaa daraaddeed waxaad Ilaahay la hortegayso iyo waxaad Alle ku caabudayso waa inaad iska hubisaa. Haddaanad adigu waxba garanayn, waad culimada weydiisaa. Allahuma.